Waa kuma Allah? Waa awoodda keliya ee sooyaalka jiritaanka oo dhan ee ku keliyaystay inuusan lahayn cid shuraako la ah, inuusan lahayn carruur iyo inaysan jirin awood ka sarraysa koonka oo dhan, subxaanahu wa tacaala. Wax u eg ma jiro, wax lagu mataalaana ma jiro. Waa isaga boqorka caalamiinta oo dhan, waa isaga waxa bixiya nolosha, wuxuuna keenaa geerida. Run ahaantii ma jirto awood iyo quwad ka sarraysa xayndaabkiisa. Waa isaga waxa abuuray mucjisada abuurka, waxa muuqda iyo waxa qarsoon, adduunka iyo waxa ku dhex jira. Wuxuu soo diray nebiyiin rasuullo si uu ugu yeero makhluuqaadka oo dhan inay caabudaan kelinimada Allah ee khaaska ee towxiidka, si aysan u jirin wax isaga ka baxsan oo diin ahaan loo caabudo. Ma jirto degmo, gobol ama quruumo dunidan korkeeda oo aan fursad u helin in loo soo diro rasuul. Waxaasoo dhan ayaa Allah uga gol lahaa in la caabudo Allaah keligiis, lagana tago caqiidooyinka been abuurka. Fariintan muhiimka ayaa Islaamku u ilaaliyey si aan horay loo arag hadda ka hor. Maaha in fariintu ka duwan tahay kuwii ka horreeyey, balse Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa ahaa nebigii ugu dambeeyey ee noolaha oo dhan loo soo diro. Dadka oo dhan waxay isweydiiyaan hal su'aal oo keliya: maxaanu joognaa dunidan? Yaa uga habboon inuu ka jawaabo su'aashan? Ilaaha adiga ku abuurtay ayaa uga habboon isaga inuu ka jawaabo hadafka nolosha. Allah wuxuu soo dhiraandheliyey noolaha tan iyo cahdigii Nebi Aadam ilaa iyo maanta, isagoo mar walba ogeysiinayey waxuu ka sugayo inay falaan addoomihiisu. Jawaabtuna waa waxaad u fudud: waa inay caabudaan kelinimada Allah, iyagoon cid kale cibaadada la wadaajinayn, iyagoon weliba arkayn. Waxaan wada ogsoonnahay in noloshan ay tahay tijaabo ka timid xagga Allah oo abuura, waana waxaan u dhalannay, waana waxaanu dhiman doonno. Ogaadana, ma jiro qof mar labaad dhiman doona. Xumaan iyo samaan nolosheenna aakhiro waxay ku xirnaan doontaa waxaynu falno tijaabada noloshan dunida korkeeda. Waa Ilaaha carshiga sarreeya, Ilaaha caalamiinta oo dhan. Waxaan ku noolnahay caalamkan, waxaanan ku ashqaraarnaa quruxdiisa, weynida buuraha iyo dhismayaasha. Balaayiin qof ayaa ku nool dhulkan saacaddan aynu joogno. Dunidu way ballaadhan tahay, waxaana ku noolaan kara balaayiin qof. Haddana marka la barbar dhigo waxaa Ilaah abuuray, dhulkani wuxuu u muuqanayaa dhibic yar ama waxaan micno badan lahayn marka la barbar dhiga cadceedda oo 1.3 milyan oo jeer ka weyn dhulkaanaynu ku noolnahay. Waxaanu ka hadlaynaa xidig keliya oo la yidhaahdo cadceedda, oo isaguna malaayiin jeer ka yar xidigo isagii kasii waaweyn oo iyaguna ku urursan diilimacaanoodyo ama galaxy waxaa afka qalaad loo yaqaan. Suurtagalna maaha in la tiro koobo tirada diilimacaanoodyada samaawaadka ku yaal, maadaama ay aad u fara badan yihiin. Haddaba markaad u fiirsato waxaasoo dhan, madaxaaga kor u qaadoo fiiri samada, ka fikir waxa kugu hareeraysan. Ogowna intaasoo dhan waa samada koowaad oo keliya. Imise samaawaad ayaa jira? 7 oo u dhexayso sannadada xawaaraha iftiinka. Maxaa kasii xag jira toddobada samaawaad? Dadka yaqaan Aayatul Kursi waa ay ogyihiin waxa kasii sarreeya samaawaadyada kala sarreeya. Carshiga Raxmaanka ayaa kasii sarreeya. Ogowna wax allaaliyo wixii aan ka soo sheekaynayay maanta oo dhan ee xidigo, meerayaal, diimina macaanoodyo, waxba maaha marka la barbar dhigo carshiga Raxmaanka subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna ina baray Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, isagoo ka hadlaya arrinkan ayaa nebiga laga soo wariyey inuu yidhi: toddobada samaawaad marka la barbar dhigo carshiga Raxmaanka waxaa lagu masaalay fargal lagu tuuray lamadegaan. Weynida carshiga marka la barbardhigo kursiguna waa lamadegaanka oo la barbardhigay fargal. Laakiinse ha ku kadsoomin, alkurs kama dhigna taaj, micnuhu waa ka duwan yahay intaas. Caqliga bini'aadanku weli waa xadidan yahay oo ma awoodno inayna sawiran karno weynida intaas la eg. Ma waxaad u malaysay micno la'aan inaan ugu dhawaaqno Allaahu akbar, Ilaah baa weyn? Maya, Allah waxa run ahaantii uu ka sii weyn yahay wax walba oo dhan. Haddaba haddii aad xaqiiqsaday weynidiisa, ka fikir jaaniska aad haysato, fursadda aad u heli karto inaad la hadasho, aad weydiisan karto cafis, baryadiisa aad ku baahi bixi karto, isagoo aad isku aamini karto, magangeli karto isaga oo keliya, adoonan u shuraaka yeelayn Allah. Ka fiirso waxaynu dunidaanu joogno.